Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa cafis loogu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xukuman xabsiyada dalka ku xidhan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa u dhignay sidan: Cafis guud. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey in xuska 18-ka Mey awgeed cafis loo fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, marka aan la tashaday hay-adaha khuseeya, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ee ku xukuman xabsiyada dalka 517 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma yeelan doono xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhasha dembiyada ay ku xukuman yihiin maxaabiistaasi, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fidin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan. Wabilaahi towfiiq. Cafiska uu madaxweynuhu maanta u fidiyey maxaabiistan tiradoodu dhan tahay 517-ka qof ayaa kusoo beegmaysa xilli biri la filayo in magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo dhan laga xuso munaasabadda xuska 18-ka Mey. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.